Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa man laa nabiya bacd wabacdu. Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaan, horeyse iyo dambaysaba. Ilaaha galabta oo Ramadaan ah, oo 10kii ugu dambeeyey ah, oo jimco ah, oo bacdal casr ah, oo saacadihii aynu filaynay inay mustajaabka yihiin, kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadkiisa isugu keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Ciddii soo abaabushay ee ka shaqaysay oo juhdigan iyo wanaaggan iyo khayrkan isugu keentay, oo uu ugu horeeyo shiikheenna Sheekh Suldaan Axmed Ibraahim iyo tiimkiisa iyo culimmadiisa, Ilaahay ha barakeeyo, waa u mahad celinaynaa. Madaxda qaranka ee kala duwan ee ka soo qayb gashay, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ugu horeeyo, maayarka, wasiirka waxbarashada, golaha wakiilada, oo weliba guddidii diinta iyo waxa weeyaan iyo mudanta dhammaan ka soo qayb gashay, waayeelka iyo odayaasha, dhallinyarada sharafta badan ee aan isugu nimi ee kitaabkii Ilaahay ku tartantay, dhammaanteed wixii ugu quruxda badnaa ku tartantay, tartan Ilaahay raalli ka yahay, Nebi Maxamed raalli ka yahay, innagu aynu raalli ka nahay ku tartantay, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Macallimiinta qaaliga ah ee waxa weeyaan iyaguna kitaabka iyo sunnahaba ku tartamay, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, uguna hambalyeynaya. Macallimiinta iyo ardayda waxaa ku filan karaamo iyo sharaf inaan idhaaho khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Sharaftaa iyo karaamadaas ayaa leedihiin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kalaamkiisii waxa weeyaan qiimaha badnaa, sifada Ilaahay haydinku sifeeyo. Macallinka shiikheenna Sheekh Axmed isagana waxaan leeyahay axab annaas ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Dadka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa uu Ilaahay jecel yahay ee uu ku jecel yahay inay ummadda anfacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo. Ummaddaaduna way ku jeceshahay, ardadu way ku jeceshahay, mas-uuliyiinta iyo qaranku way ku jecel yihiin, waxayna kugu jecel yihiin inaad Ilaahay jeceshahay iyo koruqaadka kitaabka iyo sunnaha, adigoo koow iyo qof ah inaad kumayaal soo saartay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, adiga iyo ehelkaaga iyo inta kula caawisaba, insha Allah dhammaantiin jasaakum Allahu khayran. Si dadban iyo si toosaba inta ula qayb kala qayb qaadatay ee guddoomiyuhu ka mid yahay, maayarku ka mid yahay, in badanoo aynaan ogeynay ka mid tahay, intaa iminka waxa weeyaan xafladda samaysay, maalkooda ku bixisay, iyo in hore dhulka ka qayb qaadatay, dhismahan ka qayb qaadatay, dhammaantoodba iyagana waxaa ku filan wamaa tunfiqu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Nin Ilaahay u og yahay, ama hays qariyo ama hays muujiyo, nin Ilaahay u og yahay khayrka uu ka qayb qaatay, kaana wax ka weyni ma jiraan, wax ka wanaagsana ma jiraan. Waa waafajin uu Ilaahay iska leeyahay. Marka iyagana hanii'an lakum baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo inta aanu naqaano iyo intii aanan aqoonin intaba. Inta howlwadeennada ah ee aanan tirin karin ee waxa weeyaan waxaan oo dhan soo diyaariyey, ninba meel kaga jiro, waxa weye iyagana waa Ilaahay hadinka abaalmariyo. Hadday tahay inamada waxa weeyaan saxaafadda, inamada abaabulka, dadkii waxaan oo dhan ka shaqeeyey, nadaafadda, abaabulka, arrimo fara badan fara badan oo aynu inagu iska nimi oo laynoo diyaariyey, intii diyaarisay, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin og, ha idinka abaalmariyo. Majliskan quruxda badan ee karaamada badan ee sharafta badan, manbacan laga soo saaro kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa iyo sunnaha laga soo saaro, waa il khayr badan oo butaacaysa oo waxa weeyaan alxamdulilah Ilaahay ku anfacay dalkan iyo dalal badan oo muslimiinaba. Dadkii halkan ka baxay adduunka meelo badan bay maanta joogaan. Taana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sii kordhiyo. Sidaynu wada ognahay, sanadkan iyadoo meel fog laga soo bilaabay ilaa 90-aadkii lasoo waday, sanadkan waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa iyo sunnaha oo dalkeenna.
Maanta tartanka Qur-aanku ilaa heer tuulo, heer gobol, heer degmo, meel walba uu ka jiraa. Annagana ballamaha sidii aan u kala dooran lahayn, waxa weeyaan wixii ugu khayrka badnaa ee maanta laga qayb galo weeye. Dalkeenna Ilaahay baa barakeeyey. Ducada ah aynu maanta ku ducaysanayno ee kitaabka Ilaahay iyo khitaamka aad samayseen ee tirada badan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo hirgeliyey. Tanna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo sii kordhiyo, hainoo sii kobciyo. Waxaa waajib inagu ah qarannimo guud ahaanba, qaran ahaan, madaxweyneheenna ugu horeeyo iyo dhammaan qarankeena, kitaabka Ilaahay inaynu isu kaashanno waajib bay nagu tahay. Waafajinta Ilaahayna waafajiyana waa uga mahad celinaynaa. Tacaawanu cala albiri waataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wanaag oo dhan Ilaahay subxana wa tacala inuu ina siiyo, shar oo dhanna Ilaahay naga leexiyo. Ayaamaha ugu dambeysa ee bisha khayrka badanna Ilaahay khayrka ina waafajiyo, habeenka Laylatulqadriga Allah ina waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.